Nin la sugayo yaad sugi, way timi ugu dambayn. Arsenal haddii ay tahay mid aarsanaysa, haddii kale waxaanu leenahay uurkii hooyadiin baad ku jiri lahaydeen. Sidii horeba Soomaalidu u tidhi, nimaan aarsani uurka hooyadii inuu iskaga jiraa habboon. Habeenka habeenada kale ka tilmaaman, Arsenal la aarsigu xalaasha u yahay, wakhti wakhtigan uga wanaagsanna aanu jiri doonin, waayo jibta iyo jaanta ayay isla helaan sida cadowga looga aargoostana. Waqti xaadirkan waa kuwo iyaga loo badinayo. Arsenal ayaa martigelin doonta Bayern kulan ka tirsan Champions League lugta koowaad ee wareegga sideed dhammaadka tartanka. Arsenal oo rikoodh xun ku leh kulan ay la cayaarto Bayern ayaa doonaysa inay ka aarsato kooxda reer Bavaria ee Jarmalka ka soo cayaantay. Bayern ayaa dhinaceeda doonaysa inay sii wado guulaha ay ku leedahay Arsenal tartankan dhagaweynaha. Arsenal ayaa laga badiyey saddexdii kulan ee ugu dambeeyey ee la ciyaartay Bayern Munich, iyadoo looga badiyey 5-1 dhammaantood Champions League. Kulankan waa midkii shanaad ee Champions League ay Arsenal la ciyaarto Bayern Munich, iyadoo kooxda reer Germany dhammaan wada gudubtay wareegga xiga, dhammaantoodna ahaa wareegga 16-ka. Munich ayaa keliya laga badiyey hal kulan lixdii kulan ee ugu dambeeyey ay kooxaha Premier League la ciyaartay Champions League, iyadoo guuldarradaasi ay kasoo gaadhay Man City xilli ciyaareedkii hore, iyadoo Bayern dhammaan wada garaacday kooxaha reer London waa Arsenal, Tottenham iyo Chelsea. Kulankan ayaa noqon doona midkii ugu horreeyey wareegga sideed dhammaadka Champions League tan iyo sanadkii 2009 iyo 2010, markaasoo ay guuldarro 6-3 kala kulmeen Barcelona. Fahamta caleyhi shay kullu kalaam. Arsenal Arteta waxaa loo baahan yahay inuu liiskan dheer ee taariikh xumada ah ee kooxda ka haysata, muxuu ahaa, Bayern Munich inuu soo afjaro. Haddama ila socota, maanta maalinay uga dhowdahay xataa ma jirto. Maxaa yeelay dee waynu arkaynaa Bayern oo bilaa taageerayaala kuu timi, adiga taageerayaashaada iyo sanqadha madaafiicdaadana jiidataana garoonka hor yaalla, oo iyagana taageerayaashu hadba dhinac usii jiidaan sabadaa hore ee Emirates. Yaa argagax ku rida reer Bavaria, kadibna u raaciya. Maalinay idinkaga habboonta inaad aarsataan idinma soo mari doonto. Maxaanu saa u yeeli weynaba ka dhici doonta. Yaa marka taasaa idinla habboon intay goorigoor tahay. Horyaalkii isaga waynu ognahay, halkaa iska dhigay. Iminka jaan baa la joogaa, bal sanadkanun mucjisana tus. Yaa haddii kale da iminkana yidhaahda madficii baa naga qoyey sidiina caadada idiin ahayd. Bal waxaanu isdul taagi doonaa shaxda isku dhafka ah ee labada kooxood oo iyagana la soo saaray. Goolhayo waxaa loo doortay Raya, difaac dhexe waa Gabriel iyo Saliba, baalluhu waa Davis iyo White, dhexdu waa Rice iyo Kimmich, Musiala, Odegaard, Saka. Yaa halka gooldhaliyana uu yahay Harry Kane. Sidoo kale Arsenal waxay ku ducaysanaysaa in ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa, Harry Kane alla aanu ku keenin inuu gool ka dhaliyo, oo waa midda keliya oo Arteta Ilaahay ka baryayo, uu leeyahay alla aanu gool naga dhalin, habeenay u madowdahay allow ka dhig oo uu iska hurdo. Yaa dhinaca kale iyagana Real iyo waxa wada kulmi doona Man City. Runtii Real iyo Man Cityna waynu ognahay xaaladooda. Pep Guardiola waa hadlay, waxa uu sheegay in aanu haysanin haba yaraatay horta xidigihii dhaawaca ahaa layska ilaawayo ninka la yidhaahdo Ake iyo Walker. Walkera ninkii Vinicius Juniorna yaa qabanaya tolo walle waata la isweydiinay. Ninkii Walker ahaa haddii uu maqan yahay, yaa Vinicius cidda qabanaysa laysku hayaa. Cabdi Xiijiye xiijintiisina waa meesheeda. Yaa xitaa Real waxay rabtaa inay garoonka dusha u xidhato halkii qayladu bixi lahayd, in Man City qaylo iyo dulmarba laysugu daraa la doonaya oo hareeraha lagaga maro. Yaa waa mararka qaar booska 12aad ee dheeriga ee kooxda kaasoo horjeeda ay adeegsan karto taageerayaashu qayladoodaas iyo buuqooda. Bal kuwan hawadiibaba u xidheenba xaggii sare ee garoonka ayaaba la yidhi waaba awal halkay ka furdhaan jirtay waa la xidhanayaa, UEFA-na way ogolaatay. Waxa uu sheegay in ninka Walker horta iyo Ake iyaga waa laga tegey maankaa gashan, laakiin Gvardiolba ayaa hore loo sii watay. Pep Guardiola ma aanu shaacin muddada uu maqnaanayo Walker, ma garanaysaa. Man City ayaana liiska ciyaartoydeeda safarka ku tegay Madrid waxay ku soo dartay ninkan Gvardiol oo dhaawac isaguna ciyaarta Crystal Palace ee Sabtidii ku baxay, balse wuxuu sheegay inuu taam yahay. City ayaa ka walaacsan afarteeda difaaca maadaama uu Ruben Dias halkaa u jiro in laga ganaaxo kulanka lugta labaad ee Arbacada toddobaadka dambe ka dhici doona garoonka Itixaad, taasoo sidoo kale laga yaabo inay degdeg ku noqoto Walker iyo Dias. Sidoo kale ninkii Rudiger ahaa.
Isna wuxuu yihi, waan garanayaa sida loo qabto Haaland, igu hadlaya ninkaa, oo wuu hanjabay isaguna. Yaa wuxuu yihi, ninkaa anaan laf dhuun gashay ku noqonaya, iska daaya. Khaladaadkii Ancelotti mar hore galay bay ahayd inuu Rudiger aanu ciyaarsiinin, laakiin markan waa la ishuran yahay. Sidoo kale Pep wuxuu ku leeyahay xal ayaa loo baahan yahay ilbiriqsiyo lagu keenay, weliba aan fikirba u baahnayn, sababtoo maxaa yeelay Real baymisay bilaa Militao iyo ahayd bilaa Rudiger oo xagga dambe dalooshay oo difaacyahanadoo dhamme ay ka dhaawacnaayeen, misena isay u adareynaysay la ogaa. Annaguna xalkeedii jeebkaanu ku sidana oo siday tahay ha laydinka helo. Yaa inta aanan u gelin Premier League oo super computer mar kale aaladii dabacadayaashu ay malmaluuqeen ee iyagu ay samaysteen la rogrogay mar kale horyaalkii natiijooyinkii toddobaadkan ka soo baxay, inta aanan u gelin, odaygii Ronaldo ahaa way karkarayeen. Niman habaarqabayoolo Hilaal la yidhaahdo ayaa horta ninkan helay oo kooxda Sacuudiga cunaha haysa. Al Nassr ayay semifinalka ku wada kulmeen Sacuudi Cupka. Markaa runtii waa loo dedejiyey nimankii Al Nassr ahaa oo Alhilaal baa geli horeba laba u dedejisay. Odaygii Ronaldaha ciil iyo cadho weys hayn waaye. Aakhirkii waxay keentay inuu kubadda ay isku qabsadaan xidig ka mid ah xidigihii kooxda Alhilaal, kadibna uu xusul ku dhufto odaygiisi laawadii. Yaa dhiikar bay ku kiciya, waxa uu la dhaqaaqi lahayaa waa Alhilaashan oo horyaalkii haysa. Tan kale weliba may dhicin koox horyaalka 32 kulan oo xidhiidha badisa oo aan mar keliya aan laga badin oo aan la qaban. Hadda badinaysown way badinaysaa un. Yaa nimankii ayaa markana Ronaldo kaarhkaas Sacuudi dhexdii sabab u noqday inuu qaato. Yaa oo kubaddii buu kaga dhegaydee. Markay karkariyeen ayaa kubaddii la isku qabsaday, xusul buu ku dhuftay, casaan baa afka laga geliyey, wuu iska baxay. Laakiin markii dambe wuxuu markii horeba murmo odayga cadhada ka tan badatay. Yaa habeen bay u ahayd xun, 2-0na waa la marinayay wakhtiga. Yaa aan isdul taagna super computer oo cusboonaysiiyey saadaashiisa Premier League kadib kufistii kooxda Liverpool ee Old Trafford gudihiisa. Saddexda kooxood ee Arsenal, Liverpool, Man City waxay kala horeeyaan hal dhibic oo keliya, taasoo ka dhigan in naadi walbaaba uu hoos u soo dhici doono haddii uu dhibco lumiyo kulamada soo socda. Liverpool oo ahayd kooxda gacanta sare lahayd cayaartii Old Trafford ayaa waxay barbarada 2-2 la gashay Man United, halka Arsenal iyo Man City ay 3-0 iyo 4-2 kusoo garaaceen kooxaha Brighton iyo Crystal. Super computer ayaa kadib natiijooyinka waxa uu soo saaray saadaal cusub oo uu ka sameeyey horyaalka Premier League, waxaanu bedelay saadaashiisii ugu dambeysay, iyadoo uu hadda horyaalka u hibeeyey kooxda Arsenal, walow Ilaahay garanaya sida wax u dhacayaan dee aaladana ay tahay aaladay dabacadayaal malmaluuqdeen. Sida saadaasha super computer ay muujinayso, Arsenal ayaa waxay xilli ciyaareedka ku dhammaysan doontaa 87 dhibcood, weliba 10 gooloo nadiifa, halka Liverpool ay noqon doonto kooxda labaad oo iyaguna yeelan doonaan 87 dhibcood, laakiin ay farqiga goolasha ka hooseyn doonaan Arsenal, waxaanay Reds haysan doontaa 52 gool, ayuu yidhi bahalkan dabacadayaashu ay malmaluuqeen ee ay samaysteen hadba dhinaca u rogaan, halka Gunners ay 62 gool ku dhammaysan doonto xilli ciyaareedka. Man City ayaa laba dhibcood ka dambeyn doonta kooxda horyaalka ku guuleysanaysa ee Arsenal, halka Tottenham ay afraad ku dhammaysan doonto. Heerka labaadna waxa u dhici doonaa oo cimilada bedelan loo daari doonaa wakhtigaasi Sheffield United, Burnley iyo Luton. Markay rogrogeen natiijadii koox walbaba usoo baxday waa tan. Yaa Arsenal 87 dhibcood, Liverpool 87 dhibcood, 62 gool, 52 gool, Man City 50 gool, 85 dhibcood, Tottenham 17 gool oo baaqiya iyo haddii laba kun 68 dhibcood. Yaa Man Unitedna waxa uu yidhi Aston Villa ba ka horeynayso shanaada. Yaa fahamta caleyhi shay kullu kalaam waa la isla gaadhay halkaa iyadaana soo maa. Yaa xubintu waa kariski iyo kala haadintii. Xubintan xubinta xigtaa waxay inoo noqon doontaa kooxda harageeda lagu tukado, maryahana laga calaashado Champions League, oo aynu inaguna ka diiran doonno inta ku hadhay. Inta ka horeysa sida ayaa amaana Allah, saaxiibayaal.
Smart Dental Clinic ku dhoola cadee $100 oo keliya, qiimo dhimis 40% ah bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed.
Smart Dental Clinic, xarunta daaweynta afka ilkuhu waxay kugu wargelinaysaa in ay kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaadhan sanad guuradii afraad awgeed. Adeegyada qiimo dhimista lagugu sameeyena waxaa ka mid ah birta ilkaha oo aad ku xidhanayso oo keliya $100 oo aan wax dambe lagu weydiinaynin.
Haddaba qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban, dadka qiimo dhimista loogu xidhayaana waa ay kooban yihiin. Sidoo kale Smart Dental Clinic waxaad ka helaysaa adeegyo kale oo iyaguna bilaasha iyo sidoo kale qaar qiimo dhimis leh. Hamogaanin Smart Dental Clinic oo ku taalla gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana agagaarka Hotel Cali Jirde, amaba markaad u dhaqaaqdo waddada dheer ee tegaysa xarunta debdemiska, inta aanad gaadhin waxay ka soo horjeedaa xarunta Formula 10. Hamogaanin Smart Dental Clinic.